Waxaa galabta lagu qabtay degmada Guriceel banaanbaxa siyaaradii toddobaad ee Macalin Cali Cabdi Xirsi oo ahay macalin si weyn looga yaqaano deegaanada Galmudug. Banaanbaxa siyaaradan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dariiqooyinka duruqu suufiya, ayagoona halkaasi ku soo bandhigay digriyaal kala duwan. Siyaarada Macalin Cali Cabdi Xirsi ayaa la qabtaa sanad weliba marka la gaaro bishan oo kale, waxaana la isaga kala yimaadaa qaar ka mid a gobollada dalka. Macalin Cali Cabdi Xirsi ayaa ahay macalin si weyn ugu tilmaamnay faafinta Qur'aanka Kariimka ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa ina soo waafajiyey inaan ka soo qayb galno, innaga oo ka kala nimid jahooyin kala duwan, degmooyin kala duwan oo gobollada dalka ah, siyaarada mucallimkeennii weynaa ee Ilaahay kalaamkiisa in badan ka soo shaqaynayay ee dadka soo barayay. Waa Mucallim Cali Cabdi Xirsi oo ka mid ahaa mucallimiinta ugu waaweyn gobolkan Galgaduud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa raxmaddiisa ha siiya ah, oo galabtay ka dhacaysa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, oo ay ka kala yimaadeen axbaab fara badan oo ka kala timid degmooyin iyo deegaanno kala duwan. Insha Allahu tacaala siyaarta ayaa halkan ka dhacaysa galabta, bannaanbaxeedaan taagannahay, dhafarkeediina insha Allahu tacaala caaway uu yahoon ka qayb geli doonnaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo idmo. Axbaabta marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyaarada mucallimka ha naga aqbalo, isagana naxariis iyo mataqaanaa raxmad Ilaahay ha siiyo, qabrigiisana Allah u nuuriyo. Dadka culimmada ah oo mataqaanaa doorkii ay ka soo qaateen diinta Islaamka looga duceeyo oo mataqaanaa la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii ay diinta ugu soo dadaaleen ha ugu naxariisto, loogu duceeyo, waxay ka mid tahay acmaasha wanaagsan oo waxa weeye dadkana ay diintooda nacfi ku yeelanaysa ay ka mid tahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Ziyaartii mucallimkeenna iyo macallimiintiisii oo baryahan noo soo socotay ayaa maanta waxay noo maraysaa, haddii Ilaahay isu qadaro, bannaanbixii galabta ugu dambeeya ayaan joognaa, heer gabagaba ayay noo maraysaa. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan, haaniyan waxaan u mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha kasoo macnaha inooga yimid deegaamo kala duwan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa akhyaarta meel kastay nooga yimaadeenba gacmo furan. Caawana haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oggolaado waa dhafarkii weynaa iyo siyaarada khatimkeedii waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo taam yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeenna ha ka dhigo camal khaalis ah oo liwajhillaahi, Ilaahay dartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo. Akhyaartana dhammaan waan u mahad celinaa meel kastoo nagala soo qayb gala mucallimka. Waxaan dadka u dardaarmaynaa insha Allah in maaragtay diinka iyo ahalkiisaba la weyneeyo. Waxaa qof waliba oo wax ku noqdaa waxa waaye awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo mucaamalada Ilaahay kala dhexaysa oo qof walba oo wanaajiyo ayaa qofku wax ku noqdaa waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu si taama uu macnaha uu noogu gabangabeeyo si maaragta nabadgelyo ah oo Ilaahay raadi uu ka yahay. Falilaahi alxamdu.
Culummada akhyaarta nagala soo qayb gashana waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay saamihii ay maaragtay iyo wakhtigii dheeraay oo ay soo bixiyeen Ilaahay ha ka ajir siiyo.